بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dowradan aan hadda khitaamkeeda u fadhino ama xafladeeda aan u fadhino, sheekha khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Waxyaalihii aan hadda ka faa'iiday waxaa ka mid ahaa markii uu ka hadlahay dowrada qaabka ay u socotay. Waxaa la yidhi dowradani waxay socotay 20 casha, 20 casha, kitaab fiqi ah oo mutawalaadka ka mid ah, weliba rubcul cibaadaadkiisii 20 casha in lagu soo gebagabeeyey wax aad u weyn wey oo aad u faa'iido badan. Arrintaas marka waxay ku imaan kartaa sabar iyo dulqaad iyo adkaysi fara badan oo shiiqa keliya ma ahane, xataa talaamiidda laftigooda. Waxaa igu soo dhacday inaan idin xasuusiyo ama idinku baraarujiyo nidaamkan dowraadka. Waxaan is leeyahay oo shiiqa iyo amhaashiisu hadda ay keeneen waaba nidaam dib loogu soo noolay karo xalaqaadkii. Hadda xalaqaadkii dhib badan baa ka jira. Ramadaanka hortiisa waxaa igu dhacday kitaab baan iclaamin jiray axkaamta soomka ka hadlaya. Marka kitaab baan iclaaminaynaa, 10 ardayaa soo xaadiraysa. Maalinkii dambe nin bacd alikhwa wuxuu yidhi, "Sheekh, dowre aan uga dhigno iclaanka, dowraan iclaaminaynaa, axkaamtii soomkooda akhri jirtana waad akhrinaysaa." Bis waayahay, dowraan iclaaminay, 120-aa soo xaadirta. Marka isla markiiba waxaa igu soo dhacday, marka dowraba haddii la sheego, talaamiiddii waxaa ku soo dhacaysa wakti kooban iyo cilmi badan inay xambaarayaan ku soo dhacaysa. Marka arrintaas marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad raggii markaas ka taxadaray oo keenay, waa arrin fursadoo laga faa'iidaysan karo wey. Waagii hore oo aan cilmiga dalbi jirnay yaraanteennii, waxaan jeclaa jirnay kitaabka muddo kooban inuu sheikhu noogu dhammeeyo, laakiin ma dhici jirin. Sheikha isaga manhaj buu ku socdaa, nidaam buu wax ku tadriisiyaa, waqti dheer bay qaadan jirta. Laakiin annagu waxaan rabi jirnay waqti kooban in lagugu dhammeeyo. Ardada noocaas oo kale marka dalabatulcilmiga ka mid ah oo fahamkoodu uu fiican yahay, waqtigaas oo kale inay helaan way u baahnaayeen. Maanta marka waa fursad wey. Saxiixaynka ayaa waxaan u fadhinay taqriiban 12 sano oo sheekheenna xafidahullah Sheekh Axmed Alimaam uu akhriyo, ood la socotaan Masjid Abi Hurayra, 12 sano taqriiban. Hadda raggiinan hadda waxaa laga yaabaa ninkii la yidhahdo, "War 4 sano kitaab u fadhiiso," dowrooyinka hadda bartay inaad naga carartaan oo aadna fadhiisan, lianna waxaad barateen waqti kooban iyo cilmi fara badan iyo masaa'il fara badan. Marka waxaan kusoo khulaasaynayaa fursad weeye, insha Allahu tacaala, ragga dalabatulcilmiga ah ha ka faa'iidaysteen nidaamkan dowraadka ah. Waxaan kaloo wasiye ahaan dardaarankii Doctor Haruun iyo rag badan baa sii dhameeyey, waxaan dardaaran ahaan ku dari lahaa masale aad u muhiim u ah. Funuunta shareecada waad ogtihiin, waa isku xiran yihiin, waa sida tusbax oo kale. Marka fanniga caqiidada, ragga mutakhasisiinta ah oo culummada caqiidada ku takhasusay, ayagana dowro sidaa la mid ah oo caqiidada ku saabsan waa inay sameeyaan. Arrintaas arrin muhiima wey. Waad ogtihiin fiqul akbar inay culummada ku magacaabeen caqiidada, waa asalkii diinka iyo asaaskiisii. Marka weliba kutubta waaweyn oo waad ogtihiin waqtiyadii dambe, waqtigii hore caqiidada dooda kama jirin, khilaaf kama jirin waqtigii salafka ridwaanullah calayhim, laakiin waayihii dambe markii khilaafka iyo firaqdu ay soo baxeen, kutub fara badan bay culummadu ka alifeen caqiidada, oo caqiidada ay ku difaacayaan oo ay ku muujinayaan usuushii ahlu sunnaha. Marka kutubtaas weliba qaarkood shuraax waaweyn bay leedahay, iyaga laftigooda waqti inta loo sameeyo ardada laga baahi tiro dowladda noocan oo kale, insha Allah. Jazakum Allahu khayran, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.